Ciidankaaga sirdoonka haysta ama kuwiina wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ama kuwiina ninka soo xidhay habeen hore inama halkaa iska fadhiyo bad ka sheekeynaya. Badda Soomaalida o dhan baa ka sheekeynaysay. Badda maanagaa nila kulmiyo doono, maanagaa idiin dirnay dee Etoobiya sow dowladdu may tegin, maanagaa idiin dirnay. Soomaalida badda hadal haysay, China badda hadal hayey, Etoobiyaan baa hadal hayey, Oromaa hadal haysay, dadkaa hadal hayey, ummadoo dhan baa hadal hayey. Cabdimaaligna wuxuu ka mid ahaa uun dadkan hadal hayey badda ee faalaynayay badda ayuu ninkaas ka mid ahaa niyo. Dabeedna ina Kaahinow, ma waxaanu kaa yeelnaa haddaad wasiir arrimo gudee tahay? Hargeysaad ka baxday oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka baxday oo waxaad tidhi cambul baa jira, dowladdu dadka way xidhxidhaysaa ayaa adiga iyo Muuse Bixiba ka baxdeen. Inamadii nin yaryarana rag baa u soo diranaysaan, markaasay intoo xaafad ku xidhataan qadada lala soo waayaya ood ilig iska xidhanaysaa, ood nin reer Gadiida iska xidhanaysaa, ood iska xidhanaysaa nin Sacad Yoonis oo Garxajis, ood iska xidhanaysaa nin reer Gadiid oo halkaa jooga. Ma shalay toolana waxaad ka baxaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay inantii libaaxa ku saaraysay ee Muuse Cabdalle iyo Lixili iyo Maxamed Xasan Dalab. Shalay bay haydee markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay ee aa baxaysayna ka baxaysayna lahaydeen dowladdu waa wada cambu. Adiguna qof muwaadina baad leedahay, waxama faallayn karaba. War bal ninkan haddaa wax kale ku haysataan ummadda u soo sheega oo bal ninkan waxaa ku haysataan ummadda Ilaahay waa taa arkaysa, dadka laguma gafay. Dulmiguna waa wax xun ina Kaahina lagu dulmo ma jeclidi, Muusewna in lagu dulmo ma jeclidi. Shalayna cambul baad ka cararaysay iyo waanu hadli kari weynay. Qofka bila'aadanka Cabdimalik wuxuu la mid ahaa ummadda faallaynaysa badda. Baddana dowladaha adduunka o dhan baa faallaynayay, ummadda Somaliland oo dhan baa faallaynaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa faallaynaysay. Ninkan haddaa wax kale ku haysataan oyna ummaddu ogeyn, bartaa soo bandhiga oo waxaasaan ku haysanaa dhaha ninka. Waad yeeli weydeen. Dulmi aad ku haysaan kaa yeeli mayna dee. Ina Kaahinow, waan kugula dagaalamaynaa, waan kugu dilaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Muuse Biixi, igu wallaahi waynu isku dilaynaa baan ku uri, igu wallaahi baan ku hay. 6 sannadood baad halkaa haysatay, 4 sannadood buu xidhnaa, 5 sannadood buu xidhnaa. Maantuu keligii ummadda Ilaah oo dhan baa badda ka hadashay. Ilig baa ka hadashay, waa ku xidheen. Ninkanaa ka hadlo, waa ku xidheen. Oromadii baa ka hadlaysay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlayay. Inanka Ciisena waa caayaysaan oo Xasan waxaa u soo diraysaan, ma qabataan. Kelmaduu yidhi waxaa yidhi wasiirkii gaashaandhiga iscasilay. Wasiirka gaashaandhigu wuxuu yidhi, waan dhegaystayo, ummadda Soomaaliyeed cadowgeedu waa Etoobiya buu yidhi. Waar maad qabatid? Waa intu ninkana wuxuu yidhi Somaliland intani ma qabato. Siday dadku u faallaynayeen ubuu u faalleeyey dee. Wax kale dee oo aanu maqlaynay oo labadeedaa dhagood aanu ku maqlaynay oonu Cabdimaalik ka maqlaynay, uu Somaliland yeelay, uu dowlad yeelay, uu wax dabqi anaguma garanayne. Maxaa idinka uray inankan? Bal waxaa idinka uray ummaddan u sheega. Haddaad ninka ka adkaato miyaad soo xidhaysaa un dabeed? Ma dulmi umaad ku soo xidhaysaa inanka Hinow? Ma Muuse, ma dulmi umaad ku soo xidhaysaa? Xaggeed markaa la qabanaysaa dulmigan Cabdimaalik ku haysata? Xaggeed la qabanaysaa? Inuu Ilaahayna kaa jarayo, ragna kaa jarayo miyaad ogeyn? Marka inay inankaagana ku dhacayso, inantaadana ku dhacayso miyaad ogeyn? Maxaad ku haysataa dee? Bal ummadda u sheego, waxaad ku tidhaahdaa baddii mooyaane bada kalan ku haystaa. Bal sheegoo caddeeya, bal caddeeya, ilan waa la caddeeyaa. Hooyadii baa weli anaa kaa daydaysa. Midda kale, isaga marka soo xidhaan kuwa kaleba Burcaa ku xidhaanay. Burco maxkamadna way leeday, saldhigna way leeday. Haddaynaan isaga gaar u dayday ahayn, oydaan gaar u dayday ahayn, oydaan raganimadiisa isaga gaar u dayday ahayn, yaa Maxamed Siyaad Barraanu ka diidnay raggu iska xidho. Muuse Bixaw, haddaad adigu ka baqatay ina Kaahinow, adna aad ka baqatay Muusow, ina askar oo birjeex joogaanu ka baqan weynaa annagu.
Adeeraday, annaguna ma baqanno. Haddaad ka baqatay ina Kaahinow, adna aad ka baqatay Muuse Biixow, SNMtana waa idinka sheegta, dadka u sheegta ina askaroo xidhan oon aanu nin aanu ilmaadeernay oo isaa qabaan ka diidnay inuu dulmi ku xidhnaado. Ibraahim Koodbuur ka diiday. Niyow, niyow, maxaa beenta layskugu sheegayaa? Niyow, Cabdimaalig aniguna kama ogolaanayo inuu dulmi ku xidho, ina Kaahina kama ogolaanayo, Muusena kama ogolaanayo, ina Kaahina CID da haystana kama ogolaanayo, fataaliinta kuu shaqaysana kama ogolaanayo, imahaaga yarna kama ogolaanayo baan kuri. Ee madaxaynu xabad iskala dhacayna, wallaahi bilaahi watallaahi, madaxaynu xabad iskala dhacayna wallahi. Taan ka diiday Maxamed Siyaad Barre ayaan Maxamed Kaahinow kaaya. Taad adigu ka diideed ka baxaysay ninkaaga reer dhacay, eed ka baxaysay ninkaaga reer Samatan, eed guriga Libaaxa kaga baxaysay, guriga Libaaxa dulmi kaga baxay, Libaaxa gurigeeda joogto adigaa ka sheekeynayay. Inanta Muuse Cabdille gurigeeda ka baxda. May fahanti? May fahanti? Maxamed Xasan Dalab buu ahaa ninkii idin saaray, haa, dhulkiisa ku haysataan ee Nuux Ismaaciil buu ahaa, inamadiisana xidhxidhaysaan. Niyow, haddaba sheekadu orgigu baroorta ka weyn, orgigu baroorta ka weyn. Dadkana lama dulmo, ummaddana ina dulmidaan meeshan loo umaanaan samaysan dee in ummadda lagu dulmo, dadka halkan yaa shacabka in lagu dulmo oo culimada lagu dulmo oo weriyaasha lagu dulmo oo dadka lagu dulmo oo tirdoon yaroo qarsoon iska samaysato aanad ina Kaahino werba u haynin, adigu aanad werba u haynin, ninka sirdoonka haystaana aanu werba u hayninba, oo la samaysto ina yaroo Muuse Biixi dhalay ku doono iska soo xidhanayo. Maxamed Siyaad Barraanu ka yeeli layn iyo maslax Maxamed Siyaad Barraanu ka yeeli layn iyo dowladdii Soomaaliyada iskuulkana lahayd, waddooyinkana lahayd, diyaaradana lahayd, sharci garaysnayd ee adduunkao dham ictiraafsanaa baanu ka yeeli lahayn. Inaan askari inuu jeel iskaga jiraa baanu ka yeeli lahayn dii. Markaa bal ummadda waxa u soo sheegtaan oo u soo sheegtaan ummadda waxaa ku haysataan ninkaa intuu isa soo taagtaan, bal waxaad tidhahdeen dembigaasaanu ku haysanaa. Haddaynaadan laakiinse baddii uun tahay, baddii uun hadday tahay, China badda ka sheekeynayey, ra-iisul wasaarada Etoobiya ka sheekeynayey, kuwa Soomaaliya ka sheekeynayey, Somaliland oo dhan baa faallaynaysay, siyaasiyiintoo dhan baa faallaynayey, Cismaan Cumar dhan baa faallaynayey, dadkoo dhan baa wax soo wada qorayey. Bad anigaygana ka hadlay ori badda mahooyadiin baa leh, badda mahooyadiin baa leh, rag yidhi baan haaba. Nin waliba baddan wuu ka hadlay. Aad Etoobiya iyo Oromada noo gelinaysid mayfan, aad Itoobiyada iyo Oromada aad doonaysaan dee inaad gelisaan xukuumaddiinin. Waa xukuumaddanaa sheegaya, anu xukuumaddanaa sheegayaa inaad bixina keenaystaan. Inankan waxaa idinka ura sheeganayo dulmiga ninkan ku haysataan ilaa maalintii kursiga qabateen waa xidhaysaan uune, wax caddaynana kuma haysataane. Yaa dee bal waxaa ku haysataan ummadda u sheega. Waxaanaan ogeyna hadday jiraan. Ninkaasi wuu hadlay, wuxuu ku hadlay oo keliya yaa badda Somaliland iyo ummadda Somaliland baddeeda yaan Oromada la siinin, yaan Etoobiya la siinin. Haye, deednama Etoobiya u geynaysaa miya? 200 oo nin oo siyaasiyiina baa ka hadlay, maad soo xidhi. 200 oo nin oo China ka hadlay maad soo xidhi. Etoobiya ka hadashay, maad xidhxidhi. Dadkoo dhan baa ka hadlayay, maad xidhxidhi. Maxaa isagu keligii uu weedhiisa u noqotay in lagu xidho oo weliba lagu jirdilo oo weliba xabad lagu dhufto oo weliba in uu dhaawac noqdo oo weliba aad guryo aad samaysateen? Guryahan aad samaysateen maamul ka yaabanaybe. Guryahan aad samaysateen, qofka marka la xidho, bini'aadamka waa la xidhaa, raggana waa la xidhaa. Qofka bini'aadamka marka la xidho, guryo layn yar baabu samaystaba ina ka hawiyo sirdoonka qarsoonay Muuse Bixaw. Guryahan uu samaystay garan mayne. Annagaa Hargeysa ku dhalanay oo noogu timiyey, annagaa noogu timiyo ina Sheekh Madirna halkaa dejinay oo gelayga meesha ku xaraysnaaye, kii Bahdiiliyo kii reer Loogiyo kii reer Wagarbe oo halkaa ku xaraysnaaye, ya iyo kii reer Buraalabe iyo kii Abakor Muusebe, garanba mayne. Guryahan imanka aad samaysateen Hargeysa intan aan ku dhalkanayo Maxamed Siyaad Baraan samaysan, guryahan qaloocsanay samayseen. Imanka iligii yaraa la xidhay ee weriyaha ee bedda ka sheekeynaya, dadka wax weydiinayay, ilaa iyo maanta reerkoodii way leeyihin, gabadhiisi way leedahay, carruurtiisi way leedahay, hooyadii way leedahay. Halkee dadka ku wadaan? Dadku mayna muwaadiniin hayn? Biniaadamka dee waa la xidhaa, dabeetna ama saldhigga dhexaa la geen jiray ama dee saldhigyada Hargeysa ku yaala la geen jiray. Waa maxay dadka meeshan aa geynaysaan? Cadownimada intan leego waa maxay? Midda kale, dadka waa la xidhaaye, qofka waa loo yeedhaa, waaran baa loo soo jiraa, waa lagu doonayaa baa la yidhahdaa, dowlad baa ku doonaysay. Ya waa maxay xabadan lagu ridayo iyo budka lala dhacayo iyo afartan furuuqee Burco jooga ee ayda aydu dhashay fataaliinta ah ee u shaqeeya ina Ina Kaahin iyo kad sheegaysaad leedahay waxa weeyaan sirdoon aad u shaq bal adigu laga baxso. Mala inaanaan ku garanayn baad moodaysaa kii looga qaaday meesha ina Guhaad Cabdigahayrow. Ma inaanaan ku garanayn oonad ninaysaa qayna tahay aanaan ku garanayn baad moodaysaa? Inaa iyadadaanu naqaanaa, aabbahaa baanu naqaanaa, hooyadaa baanu naqaanaa, dadka baanu naqaanaa, Burcabaad ka gashaanu naqaanaa, cidaad Isaa ka tahay baanu naqaanaa, cidaad Habar Jecla ka tahay baanu naqaanaa, waanu ku garanaynaa dee. Adigii ka ku xigaba waanu garanaynaaye looga qaaday ina Guhaad Cabdigahayr yaa waanu dee garanaynaa, waa la is wada garanayaa dee. Markaa bal ninkan waxa ku ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa dee? Inaadan ma lay maqlayaa? Cod ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Bal ha ii soo qora in lay maqlayo. Bal ha ii soo qora. Okay, dulmigu ma wanaagsana, kaana yeeli mayno dulmigan. Dowladda maxaa Siyaad Barre ka yeeli weynay? Ka yeeli mayno dowladda Muuse Biixi, ka yeeli mayno dee inaad Cabdimaalig iska haysato iyo ilig iyo ummadda xidhaysaba. Dadka waar baa loo keenaa, waxbaa loo keenaa qofka, waxbaa dee loo sheegaa qofka, dee ayar baa lasoo qaadaa. Qofkan aad dilaysaan, iska jirdilaysaan shacabka iyo dadku, dee sidaad u jirdirtaa qof muwaadina, sidaad iskaga dishaa afar askarood qarmuunaad samaysatay, sidaad dishaa? Waar idinku miyaa uraysaan? Laakiin idinku miyayna dadkiina ahayn? Kuwa cashuurta idin siiya mayna ahayn? Kuwa mushaharka idin siiya mayna ahayn? Naagayow naaguu dhalay ee wada inangumeedkii, inangumeed miidhan oo jaanis helay baa tiin. Nacallaa waxaa tiin ku yaal rag baydaan is arag halkaa midh idinkaga dhufta oo ragga idinku xanuujiya oo ragga idinku laaya oo futada xabad idinkala dhaca oo xiniyaha idinkala dhaca oo dabeetana aa iska daysaan dadka. Weli toddoba askari baan lagu dilin halkaa dhuunta tooriiba laga gelinba. War maxaa bal u sheega dadka waxaa ku haysataan. Ummadoo dhan baa badda ka sheekeynaysay, Habar Jeclaa badda ka sheekeynaysay, Habar Walbaa ka sheekeynaysay, Samaroon baa mudaharaadaysay, Boolamaa laga mudaharaadayy, meel walba waa laga sheegayay badda. Sababtu isagu wuu soo hadal qaaday, isaguba waa bini'aadan oo sida bini'aadanku badda uu soo hadal qaaday. Waxaa isaga lagu xidhay bal sheeg ee Burco loo soo dhaafiyey, bal sheeg eed Hargeysa ku keentay sheeg. Soo qarmuunimo maaha? Waad i daawanaysaa. Ina ayadaadana waan aqaanaa, kii soo qabto, raggii soo qabtona waan ku aqaanaa. Burcana waad joogtaa, fataal dharcadana waatay oo uraya. Maalintan jaanis ku helan ha odhanin ina hebel baanay. Ilaahayba calaamo uu kaa muujinay. Waa halkii Dayax Khayre, muxuu yidhi Dayax Khayre? Sii jeede, sii jeede iyo soo jeedaba anaa hamogsiiya buu. Sii dadkaasaan ku xishoonaynaa. Sii jeede kii dhar cad ahaa ee basaaska ahaa ayuu Dayax Khayre leeyay. Dayax Khayre ka waran suuri? Sii jeeda anaa hamogsiiya, soo jeedana anigaa hamogsiiya, soo carara. Wallaahi baanaan kaa yeelayn oo bilaahi baanad haysan karin oo tallaahi baanad haysan karin haddaanad 24 saacadood kaga soo jawaabin dembigaad ku haysato. Ummadoo dhan baa badda ka shaqaynaysay, ummadoo dhan baa badda ka sheekaynaysay, ummadoo dhan baa badda qoraysay, ummadoo dhan baa badda faallaynaysay, ummadoo dhan baa badda ka mudaharaadaysay. Xitaa ummad Somaliland oo reer Boorama ah gobaba halkaa ka mudaharaadayay. Inankana badduun buu ka hadlay. Sababtaad ku haysataan ma mid gaaraba? Xadhigiisu ma mid gaaraba? Ma Ilaahay baa u qoray ilaa iyo maalintii kursiga qabsateen Kulmiyo in mar walba soo xidhaan Cabdimaalik? Haye, miyuu caayey? Ma cid buu caayey? Muxuu ka sheekeeyey? Ma wax kale ka sheekeeyey? Baddan buu ka sheekeeyey, faalleeyey, wuu faalleeyey Itoobiya iyo Somaliland buu faalleeyey. Waana muwaadino, wuu faallayn karaa dee, wuu faallayn karaa dee. Haddama fahanti? Hadduu haddaba idiin jilcay, imaku haddaba idinku adkaanaya. Ilaahayow dhintaa Cabdimaalik. Ilaah caawa haddaad wax iga aqbalayso, Ilaahow dil. Wallaahi hadduu caawa dhinto iyo bilaahi iyo tallaahi ina Kaahina wadaa u dhimanaya oo Muusow adiga iyo carruurtaada u dhimanaya. Hadduu inan aad dhashay naga baxsado uu naga baxsado, Ilaahay labada lugood iyo labada gacmood iyo labada xiliyood baa na gooy. Hadduu ina Kaahina waad naga baxsato, aad naga baxsatood Hargeysa nagaga baxsato, Ilaahow caawa dil Cabdimaalik. Ilaahow tiisiiba ka dhigba ninkan, tiisiiba ka dhig. Ilaahow muu dar Ilaahay u dhinto, dar Ilaahay balmuu ina Kaahina u dhinto. So wasiirka arrimaha gudaha ma tihid? So wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, ina Kaahinow? Sow adna Muuse madaxweynihii meesha sii joogjoogay ma tihid? Sow adigana ka in laanta socdaalka haystow, sirdoonkow, Soo iskaran mayno, soo niman isaa qabani. Ilaahayow muu caawa dar Ilaahay u dhinto, bal inuu sirdoonku baxsado ood baxsato carar alla.